Qabtay nimanka mootada, qof walba furo u dhiibo walaahi. Ayrayaa mootadee wadee mootadee. Haye. Taa mootada wadidna raacsii. Ilaa yaa oo ku duubarayaane. Xayaada ayadaa ay keenta, ayadaa nigu wadi rabto. Aa mootadaa wadi rabto. Haye. Haye, gal. Hay. May, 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 taa fureeda heenaa rabnaa. Taa fureeda heenaa. May, may, furo cusub ma rabno.
Waxaan baabe israfaadiniyo.
Caawa shil igeli. Allah, mooteer ayaan bajaaj wadaa saaranay. Oo darawalad farta ka xiran. Haddaana maalin kaleet ana faras kugu wadin.
Soo maaha?
Haa. Diyaar waay.
Habeen caasa. Ya mujaja caawa daroolo.
Haye. Walaa. Waynoo dhan walaa caawa way ii fadhisaane. Walaa waa ku faraxsanay gabar mootee wada inaa saaranay. Ka waran. Ay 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 ay. Iyo Rayaan Bajaaj. Faras ku dar. Faraskii mootada misgarab dhigeena. Anaa ka orod badan. Anaa ka orod badan. Faraskeygaa orod badan haa. Maya, mootaa rabaa.
Dalka iga maqan caawa ku duubalahay.
Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd xaalkeeda magaalada Muqdisho noocaasu noqdo. Horta gabadha miskiinta ah, horta in badan Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiino dhibta gabadha ayada inuu ka dulqaado ee haddeertaan laga soo sheegayo. Rayaan Bajaaj waxaa lasoo warinayaa gabadhii Rayaan ahayd inay ku jirto xaalad dhaqaalaheedii dhan in gebi ahaanbu uu ka burburay oo weliba ayada deema loo haysto. Gabadha aad ujeedaan sidaa aragtay, waxaa weeye magaalada Muqdisho dalxiis ku aaday, dhaqaalaha aragta laheyd oo weliba maanta yani gabadhaasi waxay samayn jirtay, Soomaalida badanaa waxay xayisiino u sameeyaan qof shaksi ah oo maanta meel carwo qof iskale oo kale iyo meel yani supermarket qof uu leeyahay, waxaasay xayisiin jireen. Laakiin gabadhan kambaniye yani waxaa weye dad ay leeyihiin ajaanib ah ayay xayisiin u samayn jirtay. Gabadhii marka xaalkeedii suu u socday maanta iska dhaaf xayeysiinihii lagu aamini jiro meel yani waxaa weye dad xayeysiin u samaysee, ayadayaa maanta waxay taagan tahay yaa i furto. Waxaa la sheegay Rayaan Bajaaj in loo haysto lacag gaarayso muddo 3 bilood inay ku xiran tahay saldhig ku yaallo degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Weliba lacag gaarayso 100,000 oo dollarka Maraykanka ah in gabadhaa loo haystaa la sheegay. Lacagaha iyaga ah gabadhaasi waxay ugu baxeen, sida la sheegay, dadyoobay lacag ka qaaday ee lacag ka aruurisay ee weliba tiri waxaan doonayaa inaan yani waxaa weeye mashruucaad idinkugu sameeyo, aan yani waxaa weye investment idinkugu sameeyo, dhaqa yani maalgelin inaan idinkugu sameeyo. Maalgelintii gabadha ayada ay dadka oga qaaday dadka siday u malaynayeen ma ahane, waxaa soo baxdaybo arrin kaloo adiga laftirkaada markaad maqashid oo muuqaaladii hore aan ka duubnayn aan ku sheegay aad yani aad u fajacaysid. Gabadha ayada wax kale maaha, arrinta kusoo baxday waa arrin maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi ka taagneyd oo weliba gabadhii Maryan Axmedey ahayd iyo weliba Mustalifa oo maanta ugu dambeysay xitaa ka hadlaysa muuqaal isaga ah oo magaalada Nairobi in dadyowga badanaa sixir loo adeegsado iyo dadka qaarna in rakaato yani waxaa weeye lagu haysto muuqaalo intii laga duubto waxyaaba noocaas oo kale ah, in yani waxaa weye gabadhaas xoolo in intay dad oga qaaday intay tiri waa idiin maalgelinayaa inay shaksi ay gacanta ugu shubtay in la sheegay. Maalin dhaweyta muuqaal baan kula wadaagay gabar, weliba aan u maleeya gabadha hadda mootada la saaran inaysan ahayn, laakiin aan filayo inay u cod eg tahay, laakiin gabar Soomaaliyeed oo ayada Rayaan aad ugu dhoweyd oo weliba maalmihii ay Muqdisho joogtay aad iyo aad waxaa ula soo socotay Ayaa waxay soo duub TikToka muuqaal live ay soo gasho. Waxay tiri: "Gabadhii Rayaan ahayd Soomaaliya xaggee ku hilmaanteen? Ma 2 beri bay ahayd? Yani waxaa weye qofka adinka yani idinka soo agdhowaada inaad rabtaan oo keliya, ma 2 beri baad u dhoola cadaysan kadibna ma ka aamusteen inay ahayd?" Yacni gabadhii Rayaan ahayd way xiran tahay, lacagaa loo haystaa, ganacsigeeda wuu burburay, ayadii dhanbu waxaa weeye xaaladdu waxay ku jirtaa aanan caadi ahayn. Gabadhii ma soo gasho TikTok, ma gasho, oo waxaa weye muuqaaladii ay soo dhigan jirto routiinka ahayd waxaa weye ma soo dhigato, oo waxaa weye ganacsigeeda ku promote garaysanaysay. Sidoo kale Snapkeedii yani waxaa weye muddo ka hor baa ugu dambeysay, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ugu dambeysay. Gabadhii Muqdisho markay tagtay balaayaa ku habsatay, ayada dhanbo security lagu xiray. Macnaha lambar la garan waayey ayaa mar walba soo wacayo. Lambarkaa isaga wuxuu u sheegayaa gabadha, wuxuu leeyahay hadda ka horna waxaan u maleeyaa Qaaliladan fanaanada reer Nairobi ayaa hadda ka hor muuqaal waxay soo duubtay gabar siday sheegtay reer Wajeer inay tahay aan u malayn, ayaa waxay soo duubtay muuqaal ay leedahay: "Gabadhan miskiinta Soomaaliya in la caawiyaan rabnaa, lacag intaasoo malyana ku maqan." Gabar ay ganacsi yani waxaa weeye ay u gadgadaysay ayaa nin baa u imaaday, wuu taagay, lacaguu beenbeen uga aruursaday intaasoo milyan oo shilin Kenya ah, oo waxaa weye kumanaan doolar ah, 30,000 oo doolar gaarayso. Hadda kahor gabadha waa arteen aan malaya. Tii tu lamid ah hadda ku dhacda Rayaan Bajaaj. Marka Rayaan Bajaaj lambar baa iska soo wacaya oo wuxuu leeyahay: "Haye, soo geli." Maxay gelinaysaa? $1000, $100, $30, $40, $2,000. Yacni intii lacag maanta ay is leedahay qofka wuu ku weydiistay lambarkaa isaga, xitaa haddii ay salaad ku jirto, xitaa salaadda uga baxaysaa tir gabadha ayada. Muuqaalkeeda inaad daawateen umalaya. Lambarkaa isaga say u tixgelinaysa keli lambarkaas keligiis, cidaan ahayn nama soo wacdo. WhatsAppku ka soo wacaya, lambarka caadi, call caadi, dial caadi usoo wacaya, meelo badan buu ka soo wacaya. Yacni waxay noqotay gabadhii gabar xadidan oo ayada dhanba la taagtay. Marka gabadha miskiinta ah xaalkeedu waxay maanta uu marayaa cid damiinata xitaa in laga waayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa laga waayey gabadha cid tiraahda: "War annagaa naqaano gabadhaas, gabar caan e way, laandheero waaye, war gabadha annagaa naqaane, ha la sii daayo." Midda kale, gabadhii muxuu ahay shalay reerkeeda xabadka u garaacanaysay, maanta reerkeeda xaggee aadeen? Rayaan Bajaaj shalay reerkeeda beesha Abgaal ay ka dhalatay xabadkay u garaacanaysay, waxay lahayd: "Ma reerka ani aan ka dhashay yaa wax ka sheegi karo?" Gabdhahay kula dagaalaysay. Maantase maxaa dhacay? Wax ka duwan ayaa maanta dhacay, oo waxaad arkaysaan in gabadha iyada meel cidla looga dhaqaaqay oo la yidhi: "Rayaan Bajaaj waa tee? Ma qofkaa lacagaa xaday? War waxa waxba nagama gelin," oo yani waxaa weye la isdhaafina iyada dhan. Marka calaa kulli xaal, warkii oo dhammaantii waxaan leeyahay gabadha miskiinta uma qalanto inay intaas xabsi ku jirto. Ilmaha ka dambeeyo waa hooyo, hooyana hadda kolley waa taqaaniin. Maanta ilmaha ka dambeeyo, weliba ilmo yar bay mar dhow dhashay, ilmo yar oo waxaan u malaya kolley hadduu xataa 2 sano xitaa uusan gaarin, hadduu yacni aan da'diis aan weyneyo 2 sano aan dhihi karo, laakiin aanay gaarin saan filayo, mar dhow way dhashay ilane markaan ogeyne. Gabadha iyada ilmo yar baa xitaa u joogo oo cid xitaa waxaa weye jacjac u dhees aan jirin. Aabihii ka dhalatay, aabihii ka dhalay ilmaha yarkana waa kii beri dhaweyta aad ogeedeen saa arta muuqaalada xitaa kasoo qarxinayay, waa ninkii Cabaas ahaa. Marka gabadha waa gabar miskiin ah, ilmaheeday u xamaalanaysay, reerkooday u xamaalanaysay. Maanta qof adoo yani waxaa weye Soomaaliya weliba Muslim ah inaad maanta qof walaashaa sidaas yeeshaa wax laga fiican yahay soomaha. Ani waxaan dhihi lahaa gabadha miskiinta ah ha la garab istaago, hana laga garab istaago cadowga maanta isbahaystay, weliba gabadha ayada ah gacanta bidix intay ku qabsadeen, waxaa weeye sidaa aragti yani waxaa weye dhulku ugu jiidaya. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya. Ilahi subxana wataala noo gargaara dhammaanteen. Muuqaalka intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.